Waxaanu booqannay qabriga Sheekh Isxaaq oo ay noqonayso taariikhda markii ugu horreysay ee muuqaal laga duubo. Telefishinka Horyaal ayaa gudaha u galay goobta qudbiga Sheekh Isxaaq oo ay ku dhinacaasan yihiin afar sheekh oo uu dhalay Sheekh Isxaaq iyo laba ka mid a raggii wax ka dhisay qudbiga Sheekh Isxaaq.
Awal iyo Ayuub baa ku aasan, iyo Muuse Sheekh Isxaaq iyo Ibraahim Sheekh Isxaaq baa ku aasan, afartaa u dhalay baa ku aasan. Labadanna konayaasha ugu xiga waa nimanka qudbiga dhisaya ashraafta.
Safar dheer oo qaatay dharaar iyo habeen waxaanu marnay dhul ballaaran oo ay ka mid yihiin dhulka cayowga, laagag dhaadheer, madarka, gumanka iyo dhulka xeebta ah. Ugu dambayna waxaanu soo gaadhnay degmada Maydh oo uu ku aasan yahay Allaha u raxmaaday Sheekh Isxaaq. Siyaarada shiikha ayaana ka socotay halkaasi, iyagoona ugu ducaynayay culimmada qaadiriyada oo iskaga kala yimid Somaliland, Puntland, Soomaaliya, gobollada dhexe iyo dhammaanba deegaanada kale ee Soomaalida.
Kan aan fadhiyaa waa halkii shiikhu uu qur-aanka ku akhrisan jiray, waana meel barakaysan. Qofkii isgaran waayana halkaas ayuu macnihii fadhiisanayaa, qur-aanka ku akhriyayaa, dabeetana muraadkii uu leeyahayba wuu helayaa.
Allaha u naxariistee Sheekh Isxaaq binu Axmed binu Haashim kuma ayuu ahaa? Waa shiikh ay ka farcameen beelaha Isaaq, isagoona ku aasan deegaanka Maydh in ka badan 900 oo sannadood.
Degmada Maydh, khaasatan qudbiga Sheekh Isxaaq bin Axmed radiallahu tacaala canhu can waalidayhi, anagoo gudanaynaa ziyaaradii sanawiga ahayd ee sheekha, una nimi inaanu sheekha ku qur-aan aqrino, soo booqano, ayaanu nalagu soo dhaweeyey si qiimo iyo meeqaam sare lena lagu soo dhaweeyey nawaaxiga Khudbadda iyo Maydh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, Ilaaha nabadgelya nagu keenay, na makan siiyey inaanu axbaabta Ilaahay ziyaarano oo qur-aan aqrino oo soo booqanno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sidaasaanu ku gudageli doonaa ziyaaradii iyo qur-aan akhrigii iyo hawshii wixii halkan looga baahnaa aanu ku gudageli doonaa. Dadka muslimiinta ama khaasatan awlaadda sheekhana waxaanu kula dardaarmaynaa meel kastoo ay joogaan inay waalidiintooda xusaan, khaasatan sheekhii Ilaahay ka abuuray ee ka beeray, Sheekh Isxaaq bin Axmed, oo ahaa sheekh diinta halgan badan soo galay, dhulal fara badanna diinta ka soo anfacay, sida Ciraaq, Sacuudi Carabiya, Yaman iyo Ardulxabash oo ugu dambeeyey.
Marka laga yimaado inuu goobtan ku aasan yahay Sheekh Isxaaq, waxaa jira culimo kale oo ku aasan deegaankan islamarkaana Soomaalida intooda badan ay ka farcameen. Waxaana ka mid ah Sheekh Ciise, Sheekh Samaroon iyo culimo kale, kuwaasi oo dadku ay soo siyaartaan. Balse waxaa jira dad diidan iyagu in la siyaarto qubuuraha ay ku aasan yihiin culimadani. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Horyaal, degmada Maydh ee gobolka Sanaag.